Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Duqeymo xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Maqala, TPLF oo soo riday diyaarad military, dagaalo xoogan oo weli ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, beesha caalamka oo weli ka walaacsan dagaalada xoogan ee xarkaha goostay ee weli ka taagan dalka Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaa barnaamijka igala qayb gelaya oo qodobadana halkan aan ku faaqidi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa aniga iyo saaxiibkay Santaag. Santaag, marka hore soo dhawow.
Mahadsanid Bidhan, waan dhowahay.
Maxaa inooga cusub dagaalihii u dambeeyey ee ka socday dalka Itoobiya si guud ahaan?
Marka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamaynaa. Salaan kadib, dagaalka ka socda dalka Etoobiya wuu sii xoogeysanayaa marba marka ka dambeysa. Dagaaladan Etoobiya waxaad moodaa Etoobiya inay qaaday jid aada u xun inay qaaday ayaad moodaa. Marba mar ka dambeysana ururadii dagaalamahayay ee dalka Etoobiya ka dagaalamaya ayaa soo xoogeysanaya. Maanta waxaa la sheegayaa inay soo riday, ila xogagaal ay sheegayaan inay soo rideen xogaga TDF diyaarad military oo ay lahayd dowladda federaalka Etoobiya, iyadoo weliba afhayeen u hadlay xogaga TDF uu sheegay uuna ku eedeeyey dowladda inay u adeegsanayso diyaaradihii dagaalka, inay u adeegsanayso diyaarada xamuul ahaana inay u adeegsanayso, oo diyaaraddaasi wuxuu sheegay inay waday saad military ay waday, waana diyaaradihii loogu talagalay in ay dabcan ay dagaalada ay ka qayb qaataan bo isago soo hadalka u dhigay.
Laakiin TDF hubka ay kusoo riday ama gantaalada ay u adeegsatay diyaaradan military ee maanta ay soo rideen, xagee bay ka keensatay baa la oran karaa?
TPLF waa la ogyahay, 30 sano ay waddanka maamulahayeen, way haystaan hub ku filan. Dowlado waaweyn ayaa maaragtay dabcan ayagana taageeraya, oo sida Masar iyo Suudan ayaa taageeraya. Hub maysan waayin, waxayse keliya ay dowladda kaga bedelan yihiin waxaa la dhihi karaa waa diyaarado ayayn haysanin, oo marka ay ayagana sida duqeymaha lagu fulinaya ay ku fuliyaan ciidamada dowladda federaalka iyo gobolada kale ee la dagaalamaya sida Amxaaradoo kaleeto. Hub ku filan way haystaan, hubkii dowladda ayaa weli gacanta ugu jira, kuwo kaleeto oo dowlada ay siinayaanna waa jira. Lidka diyaaradaha ayay haystaan, gantaalada waaweyn ee ayadana maaragtay sida darandooriga u dhaca ayay haystaan. Marka saanad ku filan oo xagga ciidanka kaga filan way haystaan. Waxayna u digeen oo kaleeto oo shalay waxaa digniin kasoo baxday xogaga TDF ay sheegeen in agagaarka magaalada Dessie inaysan diyaarad aysan mari karin, hawada aysan soo geli karin. Waxay sidoo kaleeto xogaga TDF ay maaragtay u jiraan, sida la xaqiijiyey, 30 kilomitr bay magaalada Dessie ay u jiraan. Magaalada ay kusoo jireen ay diyaaradda kusoo rideenna waa Kutaber, magaalada Kutaber.
Kutaber.
Ha.
Aan u imaano aga Dhisay, waan geli doonaa. Maanta waxaa mar kale duqeymo laga fuliyey Maqale, iyadoon ognahay in duqeymahan maanta laga fuliyey tii lixaad ay tahay oo dowladda federaalka Etoobiya ay ka geysanayso. Marka duqeymtan maanta halkaasi ka dhacday maxay kaga duwan tahay kuwii hore ee ka dhacayay intii duqeymaha ay ka bilaabatay Maqale?
Waxay kaga duwan tahay duqeymihii hore waxaa lala beegeysanayay saraakiisha ugu sarreysa xogaga TDF, laakiin hadda tala fara way ka baxday. Diyaaradahan waxaad moodaa hadda inay maaragtay ay goob walba oo ama dabaq dheer ku yaallo ama wax lagu tuhmo inay ku dhufanayaan, gantaalada ay ku dhufanayaan. Khasaare badan ayaa shacabka soo gaadhay. Lowad ee shacabka Etoobiya ayba weligoodba tacaddi ay iskaga soo jireen, haddanana hadda tan way kasii duwan tahay oo shacabka Etoobiya waxaad moodaa maaragtay in dhibaatooyin badan loo geysanay. Xoogaga TDF naftigooda ayagana shacabka ma cafinayaan, goobaha ay soo gaadhaan iyo degmooyinka ay qabsadaan shacabka waxay kula dhaqmaan dacatiyo iyo dil iyo kufsi iyo dhac, boob, wax walba ayay ku sameeyaan. Kuwan dowladdana diyaarado ayay ku duqeynayaan. Marka laba marka waxay udhexeeyaan un laba dab oo labada maaragtay dhinacyada kasoo horaya ee shacabku weli ay dhex joogaan.
Haddii aynu aadno dhankaas iyo Dhisay, weli dagaalada halkii bay kasii socdaan, labada dhinac guula ay kala sheeganayaan. Ma kula tahay dowladda federaalka Etoobiya in ay difaacan karta magaaladaasi?
Maya, sababtoo ah haddii magaalada Dessie la difaaci karo 30 kilomitr xoogaga TDF oomay soo gaadheen, balse waa la isku jabi oo dowladdu waxa waaye inta karaamkeeda way wadaa. Ciidamadii Amxaarada ayaa meesha jooga, kuwa laga keenay gobolka Oromiya iyo kuwa laga keenay Bishanguul ayaa sidoo kaleeta iyagana meesha jooga oo ka dagaalamaya.
Waxaa jooga ciidamadii cirka ayaa naftirkooda jooga oo ilaalinahaya khadka iyo nidaamka iyo diyaaradaha qaabka ay duqeymaha u sameynayaan jooga. Ciidamo fara badan ayaa jooga dabcan, laakiin xogaga TDF na ayagana waxay ku xarbinayaan oo naf iyo maalba ay u hureen sida ay gacantooda kusoo geli lahayd magaalada istiraatiijiga ee Dessie ee gobolka Wallo.
Jabhadda Fano xiriirka la leh dowladda federaalka Etoobiya ee haddana dagaalka qeybta ka huwanta ka mide, waxay soo bandhigeen ciidan badan oo Axmaare ah oo maanta ay kusoo bandhigayeen Dessie, ay lahaayeen waxbay ka bedeli doonaan dagaalka ka socda aagaasi, TDF na waa soo gabagabayneynaa. Maxay ka bedeli karaan dagaalka?
Dabcan waxba kama bedeli karaan, waktiga dagaalka ayay dheereyn karaan oo micnaha waxaa weeye muddo badan ayaa hadda magaalada Dessie ee dagaalka uu ka socday. Almost waxay qaadatay 6 bilood, 7 bilood ba hadda ayay sii mareysaa oo korkeeda lagu dagaalamaya. Shacabka halkaa ku jiray way qaxeen, qofba ma joogo. Dhul buuraley ah ayaa dagaalka maaragtay la iskaga hor imaanaya. Dhulkuna haddii uu banaan yahay dagaalka waa lagu kala bixi lahaa. Dhulku waa dhul buura leh, waa dhul waxaa weeye markay xaggan ka dagaalamayaan buurta ayaad dhinaca kale kala wareegaysaa, dhinaca kale ayaad kasoo gelaysaa. Waa dhul farqa farqa ah. Marka nimankan hadda la qoray iyo ciidamadan ay soo bandhigeen ciidamo khibrad leh oo dagaalkii waxa weye loo soo carbiyey oo muddo tababar ku filan lasoo siiyey ama qorigii qaabka ay u dagaalami lahayn lasoo siiyey ma aha. Waa dhalinyaradii iskuullada iyo jaamacadaha oo la ururiyey wey. Marka waxay ka bedeli karaan male, laakiin waktiga way dheeraan karaan oo maaragtay dagaal haddee rag ka hortago ciidan fara badan oo xoog leh oo dagaal waxa weeye dagaal qaaday unbay noqonayaan. Waa laga yaabaa inay maalmo la iscelceshado, balse xooga xagga TDF waxaa ka go-an magaalada intuu qof ka nool yahay inay gacanta ku dhigaan. Hadday gacanta ku dhigaanna waxaa u sahlamaysa inay Addis Ababa ay soo galaan.
Haddii aynu aadna dhankaasi Canfarta, maanta TDF waxay sheegteen inay qabsadeen magaalada Wamo. Marka magaaladaas waxaa la sheegay in magaalo istraatiiji ah ay tahay markii loo fiiriyo gobolka Canfarta. Marka Canfarta dagaalka ka socdo maxaan kala soconnaa?
Canfarta muddaba dagaalkooda wuu socday. Hadda labadii asbuuc ee ugu dambeysayba gudaha magaalada ayay ku jireen. Maalin hore waa kay qabsadeen magaalada Jifra oo degmo ah. Degmadana waa degmo istraatiiji u ah dhinac walba markii la eego. Canfartuna markii loo eego goboladan kale ee xogaga TDF ay dagaalada ka wadaan, waxaa la dhihi karaa waa barqin mar ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah Canfartu tiri ahaanna way yar tahay, ciidan ahaanna way yar tahay, hub ahaanna hubka Amxaarada hadda ay haysatay ay ku dagaalamaysaa iyagu maba haystaan oo ma soo gaadhinba. Midda kaleeto, Canfarta gacan bidixayn ayaa ku socotay 30kii sane ee lasoo dhaafay, sida Soomaalidoo kaleeto weye. Marka u malayn mahayo TDF iyadoon baan hadda xoogga saarin, hadday xoogga saaraan inay Canfar u daahayaan.
Beesha caalamka maxay tilaabo uga qaadi layihiin ilaa iyo hadda labada dhinac ee isku dagaalay dalka Etoobiya?
Beesha caalamku way kala safan tahay, laba qaybood ayaa loo kala safan yahay. Sidaan ognahay, dowladda federaalka Etoobiya dowlado waaweyn oo quwad adduunka ku leh oo codkoodu soconaya ayaa taageeraya oo hub iyo dhaqaalaba inta karaamkooda ku bixinaya, halka TDF na iyadana dowlada waaweyn ay wax siinayaan. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qaylo ayay wadaan oo qaylo badan ayay wadaan, marar badanna warar ayay kasoo saareen si maaragtay mar dacati ay ku tilmaamaan inay dowladda federaalka ay geysanayso oo shacab ay xasuuqday, mar ay ku baaqdo inay dagaalka si maaragtay loo joojiyo si dhaqsa ah in la wada joojiyo xagga si shuruud la-aana, micnaha in la joojiyo dagaalka oo labada dhinacba ay qaataan xal nabadeed inay qaataan. Balse waxaad moodaa inay weli ay maaragtay dhinacna yar taageersan yihiin ayaad moodaa, oo dhaqaale ahaan iyo maaragtay hub ahaanba ay si indirect ay u siinayaan xogaga TDF, halka dowladduna ay dowlado waaweyn oo Ruushka iyo maaragtay ay kamid yihiin Turkiga iyo ay kamid yihiin ay taageerayaan.
Turkiga.
Marka dagaalku mar haddii uu sidaa uu noqdo, waxay qaadaysaa Etoobiya wadadii ay qaaday Libya, Yemen, Soomaaliya waageedii hore, wadooyin wadamo badan oo Afrikaana ama Carabta kamid ah ay qaadeen ayay maaragtay yaad moodaa Etoobiya inay qaaday.
Yemen. Waad mahadsan tahay Santaag. Waxaa intaasi daawadayaal inooga eg falanqeyn kooban oo aan ku sameyneynay dagaalada weli ka aloosan waqooyiga dalka Etoobiya. Intaan barnaamijkan kan xog kulmayno, nabadgelyo.